Xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay bilowga wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu madaxweynuhu sheegay in aanay aqbalaynin in Somaliland lagu tilmaamo inay ka mid tahay Soomaaliya, islamarkaana waxa uu caddeeyey Madaxweyne Biixi in ay ku kala bixi doonaan maxkamad caalamiya. Sidaasi waxa uu ka sheegay sanad guurada 29aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni iskutaaggeeda 1991kii.
Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waa badan yahay, hase yeeshee waxa u quusgooya shacbigiisa iyo ciidamadiisa oo isku duuban. Dhaqaalaha dalka hore aynu uga hadlay waa badan yahay. Markaa soo koobo, dhaqaalaha dalku 15% inuu sanadkan kordhaabay ahayd. Waxaa ilaa 10 waxaa hoos u dhac badan ka imanayaa cudurkan COVID-19. Qorshihii dib miisaaniyadda ugu samayn lahaa ku talagalana waa lagu jiraa. Inta uu qaadanaya garan mayno, heerka uu gaaro garan mayno. Waxay nagu qasaba inaynu dib u eegno miisaaniyadeena iyo qorshayaasheena priority-goodii. Halkii koowaad markii hore aynoo ahaayeen dhowr iyo 20 mashruuc oo ku kacaya lacag ku dhow 21 milyan oo 6 bilood hore la sii daayay ahayd, way hakadeen, waayo waxaa loo leexday dhinaca cudurkan COVID-19. Walaalayaal, waxaynu guula gaadhnay, waxaa dalkeenu soo sano socday, haddana cid waliba dhaliisheeda waa leedahay. Dhaliisha Somaliland ugu weyn ee dhaqaalaheenna iyo nabadgelyadeennaba dhibtaay waxa weeye isku dhaca deegaamaysan ee beelaha wadadega deegaamada. Dhulkeenu waa inaga badan yahay, dadkeenu wuu yaryahay, dhulkeenu wuu weyn yahay. Haddana waxaa dhacda maalin walba beela isugu dhaca dhul la isku qabsado oo ah beer iyo berked iyo wax lamida. Waxaa naga dhintay boqolaal qof labadii sano u dambeeyey. Waxaa ku burburay hanti badan, dad badan baa ku barakacay. Haddaad dagaaladaa raadiso ood si walba u exadhood baadhana, waxaan sagaar ka biirsan baynu eenu dadkaa ku layna oonu dadkaa ku barakicin oo dhaqaaleyna ku burburina. Waxyaalaha dhaqaalaheenna culayska badan ku haya waxaa ka mid ah isku dhaca beelaha iyo howlgalladooda. Labadii sannadood u dambeeyey waxa la yaab leh, innaga oo dal soo koraya oo horumar doonaya, waxaa inaga baxay dagaal beeladaha loo gurmanayo ee kolba berked iyo beer iyo waxaan ka weyne la isku dilaayo $9 milyan. $9 milyuun oo baa inaga baxay dhexdhexaadin iyo u gurmad iyo kala qabashada beelaha labadii sano u dambeeyey. Imise iskuul baynu dhisi lahay? Caafimaad baynu u baahannahay, biyaynu u baahannahay. Wax alliya waxaa la isku dilayna garan maysa. Markuu dadku la laayo ee la barakaco ee la burburaa, la odhanayaa walaalayaal ka heshiina oo xale dhalaan ka noqono. Maxaa isku dila? Maxaa? Waxaan soo jeedinayaa dhammaan waxgaradka, media, mutacalimiin, Sheekh Shariif, in dadka laga waanay dhulku waa ina deeqaayo, inaan maalin walba ku dhammaanin oo inaan isku gurmanin waxaan sagaar ka biirsan. Gacan baa la isku dilaya, barkada lagu leexinaya. Waxaan uga gudbayaa kaabayaasha dhaqaalaha. Waa qorshihii aynu hore u soconnay, aynu ku soconnay oo wax laga bedeli doono sanadkan. Waxaa u badnaa in ceelal badan la qodo, in jidadka dayactirkooda la badiyo. Lama taabo waddadii Burco iyo Ceerigaabo iyo dawaaseedii tan koridoorka oo ay dhisayeen qolada Carabta iyo qolada Ingiriiska oo iyaguna naga caawiyey inta leexashada ah, iyagana maynaan taaban. Laakiin qorshayaashii waddooyinka wax badan waxa hakin doona ama wax ka bedeli doona xanuunkan COVID-19. Waxbarashada iyo caafimaadka oo labada ugu muhiimsan, labadaba waxaa ku dhacay culays. Miisaaniyadoodii horumarineed ee macalin lahayd ee dugsi dhis lahayd waxaa ku dhacday labadaba culays fara badan oo uu keenay cudurkani. Dhammaan xooggeenii arrimaha bulshadu waxay u leexanayaan xooggoodii in lagu caawiyo wasaaradda caafimaadka oo ku jirta dagaal aynu aragnay intuu baaxadtu leeyahay. Iskuuladii waa la xidhay, cudurkanaa xidhay. Macallimiin badan oo private ahaa oo shaqada mushaarkooda ku ekaa inay ardayda waxa laga qaado ku socdaan waa xidhmay. Waa cuse kaloo soo kordhay oo iyadana dib u eegid miisaaniyada ay lagu jirayay si loo xalin lahaa. Garsoorka waxaasoo dhibaatooyin jira garsoorkeenna. Ilaahay mahadi, labadii sanado u dambeeyey markii la tiriyey kiisaskii soo galay, 85% ayay maxkamaddu go'aan ka gaadhay. Welina cabasho waa jirtaa, maxkamadu way dheer yihiin. Maxkamadaha dheer waxa ugu wacan dadka oo marka la weydiinayo, marka dacwadda la gelayo, iyagu is soo qaldaaya oo kolba marka go'aan la gaadhaba wax cusub ka daba imanaya, gaar ahaan kuwa dhaxalka oo kale iyo Oo dhammaadkood ku adkaaday. Ma aha inta badan dhaliishu ka timaada garsoorayaasha. Garsoor wuu xanuunsan karaa, waa bini aadmi, laakiin dadaal qeyr caadi muujiyeen. Waxaa la sameeyey maxkamadda wareegta oo fudaydisay 60% dembiyadii laga soo qaadi jiray gobollada iyo degmooyinka ee la keeni jiray caasimadda. Maxkamadda ayaa 24 degmo ayay maxkamadda ka furan yihiin gobollada. Maxkamadda wareegtaana gobol degmo kasta way tagtaa, iyadoo awoodda ilaa iyo maxkamadda gobol ah marana kuwa racfaanku xataa raacaan. Dowlad ahaan labadii sano u dambeeyey waxaa kor loo qaaday dakhliga ama mushaharka xaakimiinta iyo shaqaalahooda 50%. Qorshahana waynanu sii karnaa, waayo qofka xaakimka ah wuxuu u baahanya daryeel badan, tixgelin, sharaf iyo amnigiisaba in la xoojiyo. Taasaynu waddadeeda helnaa insha Allah oo aynu gaari doono. Waxaa hoos u dhac ballaaran ku yimid dacwadihii dhulka, sababtoo ah dalka oo dhibaatadiisii arkay iyo maxkamadaha oo inta badan lagu xaliyo si suluxa, iyagoo iska kaashanayaan dadweynaha, ciidamada amniga, maxkamadaha iyo culimada. Waxaanu rajeynaya inay dhibaatada dhulka hoos u sii dhacdo oo aynu hoos u dejinno. Waxaanu sheegnay howlaha ay qabtaan garsoorku waxay kor u qaadeen dakhligii ay soo xeray jireen ilaa 35%, waayo markay dacwaday qaadaan baa waxaa la socda kharashka dacwada. Beesha caalamka iyo dalalka aynu dariska nahay, Somaliland waxay sii xoojinaysaa xiriirka wanaagsan ee ay la leedahay dowladdaha ay jaarka yihiin iyo kuwa kale ee caalamka oo dhan. Xiriirkaasi waxa uu mar kasta ku salaysan yahay wax wada qabsi, nabad, jaar wanaag, isqadarin iyo ka faa'iidaysiga fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee la wadaagi karo. Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go'aanka iyo ayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo talo iyo dowlad dhisba ku muujiyeen. Gargaarka caalamiga ah, waxaanu soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sanona kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Ma kama heshiinin. Xamar cadow baanu aragnaa. Waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka badheersan. Ninka qarannimada iyada diidan col baanu nahay. Sidaa darteed hay'adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo danta dhisa baan nahay, ciddii na dhexaysaa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karno, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeya ka heshiiya. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo oo go'aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax banaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distoorku caddaynayo, haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooba waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha lagu laliyo ma aha. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cid ina dhex gasho, waxa kow ka oo shardi ah horta in la aqoonsanya inay yihiin laba dal oo kala madax banaan wada hadlaya. Ma waxba ka dhegaysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimanka Xamar jooga aanu isku Soomaaliyana walaala nahay, hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysan leeyihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay kusoo sawirayaan, heshiin mayno, wada hadli mayno. Waxaanay abuuraysaa colaad hor leh iyo cadho hor leh. 30kii sannadood ee Somaliland iyo Soomaaliya ku midaysnaayeen dowladdii Somali Republic, Somali Republic waxay dowladdii 1960kii ilaa 1969kii. Oday Saleebaan baa aada u garanayo oo aada waxa u qori jiray Nation oo ku saxiixi jiray Master Cabaade, annagoo arday aanu akhri jiray, oo uu og yahay, xogaan u yahay wixii ka jiray iyo tii ka dambeysay ee 69kii ee la baxday Somali Democratic Republic ee 91kii duntay. Isku dar labada 30kaas sannadood, waxay 30 sannadood innaga dhexdeena dagaal ka socday, oo waxa hoos loo dilo iyo waxa bareer loo dilo iyo wax mudaharaad ku dhinta aynu ahayn. Waxa ka markaa 30kaa aynu silac ku jira, laba dagaal baynoo galay deriska. Labadaba Somaliland buu dagaalkaa culayskiisa ku dhacay riiqdii. Dagaalkii 77 iyo 64 Somaliland culayska ku dhacay kuma dhicin Xamar iyo agteeda. Culayska weynaa ee dhimashale ee xoola miisaano dhaqaale ee cusbitaalka Hargeysa ninkii joogay baa joogay, wax alliya waxa dumarka inan iyo sodoh iyo ayay dhammaantood cusbitaalka Hargeysa ay taagnaayeen, dhaawac iyo culays iyo dharka mayridiisa iyo cunto karintooda iyo daawanteeda volunteer ay ku shaqeynayeen, iyo ka Burco iyo ka Boorame, dee war kuma dhicin. Wuxuu dagaal ka gaaray wax yar bay ka ahay. Inaga gudaheennana dagaal bay nagu hayeen dowladaha kala dambeeyey iyo colaad kadeedka iyo talaxumada. Waxaynu ka baxnay 1991 oonu qaran ka dhisanay. 30 sano kadeedna waynu joognay, 30 sanona waynu kala maqnay. Caqliga habeen walba inamada yaryar Xamar jooga ay TV-ga kusoo dhigayaan mashruuc baanu ka fulinaya Hargeysa, hebel baanu u diray. War waa colaad horle iyo xumaan la bilaabaya haddii wax caqliga halkaa joogo. Cid kasta oo aaminsan laba dowlad hadda wada hadalka diyaar baanu nahay, iyagana hadday ta aaminsan yihiin waa wada hadlayna. Markay arrintu sidaa tahay, dadku markay isqabtaan marka hore waxay ku heshiiyaan yaa wada hadlaaya. Taa waan sheegay. Maxaa ku xiga? Ajandaha laga wada hadlaya waa in laga heshiiya. Ma aqbali karno go'aan ah oo inamada Xamar jooga ku hadlaan wixii aan kala tagahayn kala go' ahaynba aynu ka wada hadalno. Si cadoo dheer baan idinku sheegaya, kala go' mooye wax kale ku wada hadli mayno. Waynu kala gono, waynu kala tagnay, ma walaalunaa, laba doo darisa ma ahaana. Haddii kale waxaa wadaan waa heli doontaa. Arrinta labaad ee lagu kala bixi karaa waxa weeye maxkamad caalami ah oo arrinteena aanu toos u geysano oo aynu caalamka geyno. Waxaan kusoo koobayaa oon Ilaahay ka baryayaa maanta oo cudurkan ina dul saaran inuu inaga qaado, inuu inoo sahlo, inuu inoo khafiifiyo masiibadiisa iyo dhibaatadiisa. Waxaan ku baaqayaa 18-ka May Somaliland inaan loo baqanayn, hadday ciidan tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, inaynu iswadi karno. Xanuun kale inoo muujiyo intaan isku filaano. Waxaa leeyahay hay-aduhu la odhanaya waxaa lasoo marinayaa Brussels, waxaa lasoo marinayaa Nairobi, waxaa la keenayaa kan afarteenna maalqabeen iyo dowladda iyo shicibkeena isku tashaday oo qabtay oo maanta aynu ku soconnaa. Hadday si adkaatana wadi doonta. Kalsoonidaasaan ku qaba inay Somaliland si wadayso. Waxaana dadka ugu bishaaraynayaa in ay dhowdahay guusha waan huba inaan dheerayn. Qarannimadeenna iyo xoreynteenna iyo madax bannaanideedna waa dhowdahay. Ha loo dhabar adaygo, in ka badan baynu kasoo gudubnay, meelaynu ka horreynana ma joogno. Inamada Xamar joogana fariintaasaan u dirayaa.